Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey Balad Xaawo ayaan war inii haya hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda magaalada Balad Xaawo, Doolow, maasha Allah, way degan tahay. Ciidamada ammaanka ee Danab, Gorgor, Haram Cad ayaa jooga xuduudka aan la wadaagno Kenya, Mandheera. Xaaladdu xalay iyo saaka iyo maanta way degan tahay. Dadka magaaladooyinkaasna barwaaqo iyo nimco ayay cagta saareen iyo horumar. Soo dhawaada, videogana share garee, lana wadaaga asxaabteeda. Waxaan la wadaagi doonaa taliyo isku sheegay inuu yahay taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Afmadow oo sheegay in lacaga la siiyey, kabacdiina diiday. Soo dhawaada, soo dhawaada. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yihahdo. Videogana share garee, lana wadaaga asxaabtiina meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan nuxurka wararka aan muhiimka ah la wadaagno. Adeer, nabadii nolol maaha mid ku istaagi doonto. Nabadii nolol wax walbaa la isku dayey. Haddaan kasoo bilaabo maamul goboleedyadii dagaalkii dhex maray Koonfur Galbeed. Marka videoga share garee, lana wadaaga asxaabtaada. Soo dhawaada, videogana share garee, lana wadaaga asxaabtaada. Waxaan rabaa marka qof walbo idaawanaya meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa marka qof walbo idaawanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag culus, asxaab culus, soo dhawaada. Waxay sheegaysa waxba kama jiraan, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Dad igu qanacsan ayaa jira, rumaysanaya adiga haddaa mucaarad tahay. Marka soo dhawaada, videogana share garee, lana wadaaga asxaabtaada. Waqtiga waa yaryahay galabta, 30 daqiiqa ayaan ku jiri doonaa hadduu Ilah yihahdo. Videoga hala share garee, lana wadaaga asxaabtaada meel walba dunida daclada ka joogtiina. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa marka taliyaha arrintiisu way dheer tahay. Nuxurka uu sheegay in dowladdii la xiriirtay, lacag 100,000 loo ballan qaaday, lacag 80,000 la siiyey, 3,000 loo hormariyey. Waxyaabahaas ayaan rabnaa inaan ka sheekeysano hadduu Ilah yidhaahdo. Nuxurku waa dhammaystiran yahay, waqtiyadii ay xiriireen wixii o dhan waa ku yaalaan. Waxaan aniga ka bedelaya ma jirto, waxaan ka bedelaya ma jirto, laakiin arrinta saxda ah ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Taliyahan qorshihiisii dowladda dhex marana waa inii hayaa, xiriirkii isagii dowladda dhex marana waa inii hayaa. Soo dhawaada. Horeynu kugu sheegay adeer, been nabadii nolol maku istaagayso. Waxaan rabaa marka inaad videoga share garaysiin, la wadaagtiin asxaabtiina meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, jumco kariim, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka nabadii nolol maamulkii ugu horreeyey ee dhibaato looga bilaabay waxay ahayn Koonfur Galbeed oo Shariif Istakiin uu diiday. Shariif Istakiin markuu diiday wuxuu sameeyey kaarto. Mansuur Robow ayuu yidhi meeshaan adaa la wareegaya. Mansuur Robow iyo Maleeshiyo iyo Al-Shabaab iyo dhibaata meesha laga kiciyey, in foodo la sameeyo, in magaaladii la gubo. Alxamdulilah, Koonfur Galbeed maanta waxay ku jirtaa nimco iyo barwaaqo ayay hiigsanaysaa. Garoomadiyaa loo dhisayaa, iskuulladiyaa loo dhisayaa, wax walbaa loo dhisayaa, waddooyin waaweynaa loo dhisayaa. Meeshii Marwe Seynab ayaa waxay bilowday inay hooyadii dhallaanka ay caawiso, maadaama ay marwo tahay, in hooyooyinka banaanka ku dhalaya, hooyada isku dhimanaysa, in loo sameeyo meelay ku dhalaan, dhaqaatiir loo geeyo. Waxaasoo dhan hadda waddo fiicanay saaran tahay, laakiin mucaaradku iyo nimanka kale waxay rabeen in la diido. Anyway, waa lagu guulaystay Koonfur Galbeed. Nagast Galmudug wax walbaa la isku dayey, xaafaa la kiciyey, wax walbaa la isku dayey. Geed dheer iyo geed gaabana u kornay in aysan noqon, maxaa la dhahayay, Galmudug meel lagu sheekaysto ama meel kale. Bruno lefan ku jira.
Marka waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya Galmudug, marka Xaafaa la diray, la diray, la diray, la diray. Xaaf waa u sheegnay dadkiisii iyo dadkiisii iyo deegaanka. Waxay yidhahdeen, "Adeer, waa ku baryanaa, waxaan nahay dhalinyaro mustaqbal u baahan oo intaa usan mustaqbal la'aan oo kaa codsanna dowladda la heshiiskana tag." Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lasoo masuuray isagoo la quraacanaya, la qadeynaya, la tukanaya. Mucaaradkii waxay sheegaan waayeen, wadaadadii miciin bideen, wadaadadii yaa manaan yaa xanaan ayay miciin bideen. Wadaadadii markay miciin bideen, wadaadadii waa laga takhalus. Marwarkayga dhegeyso. Intaas mucaaradka ama baraha bulshada ha ahaato ama siyaasiyiinta dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga ku haysta ama kuwa Kheyro kursiga ku haysta, intaba ha ahaadaan, waa laga guulaystay. Intii waa laga guulaystay. Hadda Galmudug dhismaa bilowmay, cagtii horta saarta. Waxaa la aaday Beled Xaawo, gobolka Gedo, halkaasaa laga sheegay dowladdu qabiil abaabulaysaa dowladdu. Wixii waa laga guulaystay. Hadda reer Beled Xaawo anigan kaga warramaya, saaka waa barwaaqo, dadku waa nimcaysteen, roobabkii ayaa la filayaa oo hawadii xoogaa isxirtay. Dadku markay deegaanadu nabad ka dhacaan waa barwaaqaysanayaan. Meel oo markii horeba maleeshiya beeleed iyo hogaamiye kooxeed u haystay, meel Ilaahay nasriga u diido hadda, laakiin meel Ilaahay nasri u keenay oo barwaaqa oo dowladdii ay gaartay oo dad xalaala ay joogaan oo dadkii, hooyooyinkii iyo dhallaankii iyo carruurtii si nabada loogu shaqeynaya. Marka videoga share garee hadduu Ilahay raada, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabaa marka, maxaa hadda, maxaa cusub? Marka qaraxyadii magaalada waa istaageen. Adeer, nabadii nolol mid ku istaagi doonta dacaayad iyo been maaha. Qaraxyadii waa laga guulaystay, cadowgii waa laga guulaystay, dowladdii iyo hay'adihii ammaanku waa guulaystay, waan shaqaynayaan. Dhagarqabayaal Al-Shabaaba, Al-Shabaabkii hadda la dhex galay oo dhexdooda ka bilaabatay oo sirdoonka qaranka oo dhex galay, uu isku diray oo ay isdilayaan oo ay kala gogeen. Qaraxyadii magaalada raggii ka dambeyn jiray, guryihii lagu diyaari jiray, wixii dhan waa lasoo qabtay. Ilka Case, macalinkii jaamacadaha, waxaasoo dhan shaqa la qabtay. Dowladdu marka meel walba oo laga soo gelayay waa la waayay. Maalilood marka waxaa bilaabatay ra-iisul wasaaraha markuu Baraawa tegey in la yidhaahdo 3 milyan dhibic. War 3 milyan dhibic maaha, anaa hadda inii sheegaya 10 bilyan ahaato haddii lagu dhiso. Anaga waxaan baahnaa garoon ay diyaaradda ku deganso aan beled aan Baraawo anoo Ismaaciil aan soo booqdo, aan dadkayga soo booqdo. Marwaseyne baa tagtay, ra-iisul wasaariyaa tegey. Awal Beedha bay tegi jireen, waa la gelbin jiray. Alxamdulillah. Wa marka meelay wax ka raadinayeen qataf dowladdu way socon weyse. Maxaa la sameeyey marka? Beentii ugu weyneed, taliya dowladdii baryayey ee dowladdii isagii codsaday inuu isu soo dhiibo, qorshihii dowladda loo sheegay la yiri labadaasaad isku soo dhiibi kartaa, shaqsigaaga hubkaas ka dhige, ciidankaad aad gaaraya, ciidankaad u tegay, adoo keligaa sargaalaad ciidanka dowladda isku soo dhiibe, wixii aad dad xasuuqday iyo dhibaatadaa geysta oo lagula xisaabtamaya. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Haddii kale waxaa la yidhi deegaanada aad joogtid ku wareeji dowladda. Waxyaabihii ninkaan dhex maray dowladda in la wadaagaya. Waxaa dhacday marka, videoga share garee, videoga share garee. Maxaa dhacday marka? Ninkan inuu sameeyo been iyo naxli, uu yidhaahdo waxaa ila soo xiriiray saraakiishii NISA, ninuu magaciisa ku sheegay waa in la wadaagi doonaa. Waxaasoo dhan waa in tusaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Lacagta warqadda ku taalla 2016, warkayga si fiican u dhegeyso oo ku tusaya. Waxaan sheegaya inaa isku fiirisaa la rabaa. Nuxurka warqadda uu sheegay inaa isku fiirisaa la rabaa. 2016, maanta maxaan ku jirnaa? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 17, 18, 19, 20. Bal ferihadi 2016 warqadda lacagta lagu diray ee 80-ka kuma suuran tahay oo soo bandhigay 2016 oo ku taal. Qorshaha nuxurkana waa in la wadaagayaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Adeer, dowladdan mid wax walba intii laga sheego u hakanasa maaha. Haddii dowladihii hore dacaayad looga adkaan jiray, haddii dowladihii hore been la abaabulo looga adkaan jiray, middaan waxaan horumarahayn u muuqdo. Dadkan waa israaceen, horey u soconayaan. Adeer, hadduu Ilaah yidhaahdo 15-ka bishaana banaanbaxyo waaweyn ayaa Puntland ka dhici doonta. Arrintaasa ini haya, good newskaasa ini haya. Wararka aan maqlayo, isla xalay laftigeedii Gaalkacyo waxaa ka dhacay dagaal oo ciidamada Puntland ayaa waxay tageen meel ay rabeen inay degaan oo garoon ay ka samaystaan, waa loo diiday.
Waxaa la yidhi, adeer maya, waagii hore dowladnima aynay aqoonsanen, hadda waxaad tihiin burcad, ballayna aqoonsanayo dowladda aqoonsannahay, xabadaa afka la iska geliy. Waa xalay Gaalkacyo waaye, waa in la wadaagaya codkaana inii shidaya dagaalka meeshu ka dhacay. Warbaahinta aniga ilaan waxaan sheegay qaara rumaysanaya ninkan beenuu sheegaya, Gaalkacyo xal dagaalka ma dhicin ayay dadku leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan qof walba tuso. Videoga hala share gareeyo, videoga hala share gareeyo, please, videoga hala share gareeyo, lana wadaaga asxaabtaada. Isugo wax yar isugaya. Raalli hada. Marka waxaan idin tusayaa muuqaalka. Marka ninkaan iga raalli hada, ninkaanan bal warbixintiisii inii akrinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Heerkaasay marayaan, heerkaasay ay marayaan dadkii mucaaradkii dowladda ka soo horjeeday. Waxaa qoray taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Afmadow. Bismillaahi ayuu ku bilaabay. Bal warkayga dhegeysta, in yar ila dhegeysta, videogan hala share garay. Wuxuu yidhi bismillaahi, bisinka ku qabay dheh, bismillaahi kulaha been badna, xaaraan ku naaxa taawas been badan. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, uu yidhi, dal iyo dibadba, gaar ahaan waxaan salaamayaa, uu haddana yidhi, bulshada reer Jubbaland ee saddexda gobol ku sugan. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago nuxurka iyo natiijadii ka dhalatay xiriir aan dowladda aan la sameeyey oo nuxurkiisu ahaa inaan fuliyo dhowr qodob oo dowladdu damacsaneyd Jubbaland, gaar ahaan degmada Afmadow. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Anigoo ah Gaashaanle Mahad Maxamed Islaam, ahna taliyaha ciidanka daraawiishta. Walaalow, leefaan ku jiraa, adigoo maasan, maxaad ii soo wacsaa?
Fikirkaygaan dhiibanaysaa.
Fikirkaaga hadda maaha walaalow, markaan dadka u ogolaado codka isoo wac adigoo maasan. Dadka qaara waa la moogtahay. Walaalayaalow, yaa laysoo wicni intiinaan i daawanayso. Waxaan codsanayaa taleefonka anaa inii ogolaanaya. Taleefonka waxaan ugu qoray inaan nuxurka ka hadli rabto inaan kuu sheego, codkana aad ini siiyo markaan aniga dhammeeyo nuxurkeyga. Maba dhammeynba natiijadii aanaan meesha usoo galaba. Marka wuxuu yidhi, anigoo ah Gaashaanle Mahad Maxamed Ibraahim, ahna taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, waxaan maalintii Arbacada ahayd ee taariikhdu ahayd, warkaas hubiye, warkaas si fiican u dhegeysta. Haddaad dad waalintiina waxba fahmayna, ha dhegaysanina, iska taga. Aniga waxaan rabaa oon kugu akrinayaa warqadda lacagta waxa ku yaala iyo taariikhda uu ka hadlayo. Ilaa aniga ma qorin warqaddan, moogta, waa wuxuu qoray. Wuxuu yidhi, anigoo ah Gaashaanle Mahad, isaga waa ninkas ka hadlaya. Bal warka dhegeyso. Lacagta warqaddan waxaa ku taala 2016. Nuxur kalena waa inii hayaa, warqadda cadeymankeeda inii hayaa hadduu Ilah yidhahdo. Bal warkayga dhegeyso. Wuxuu yidhi, anigoo Gaashaanle Mahad Maxamed Islaam, ahna taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, waxaan maalinta Arbacada ahayd ee taariikhdu ku beegneyd 4-tii Maars, waa bishee 4-tii Maars, bishaana ku jirno maanta 13-ay mare. Warka si fiican dhegeyso. Waa sida uu sheegayo inuu dowladda xiriir la sameeyey 4-tii Maars ee bishaan. Bal warkayga oo dhegeysa. Wuxuuna soo saaray ninkan warqadda, wuxuu soo saaray shalay. Waxaa la rabaa inaa wax fahantidaa la rabaa, mogta, ila nama nala qaldi karaa naka, mogta. Waxaa la rabaa xataa Facebookeygan kusoo dhigay, haddaad rabto inaad wax sheegto, Soomaalidu waxay tiraa wax been u eg may wax run u eg u dhowey. Beentaa sheegaysid xataa qofka inuu dhaho maybe, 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 wallahi waa run, maybe waa laga yaabaa. Laakiin haddaada wixiiba aadan sheegaysa, aadan aqoonba, oo waraaqadda aad soo bandhigaysa taariikhda ku jirtana aadan fiirinayn. Aniga hadda waxaan inii ballan qaadayaa oo wiigga soo socda in tusayaa inaan lacag $100,000 ka soo saaro rasiid shirkadda Dahabshiil oo nin kale loo diray, oo aniga aan idhaahdo intaan ka soo qaato ninkaasaa loo diray. Waa ku siinaya ninka rasiidiisii. Haddaad tirahdo Dahabshiil u shaqeey, saaxiib, rasiid noocaasa u baahanaysi, waa lagu siinaya. Bal warkayga dhegeyso, oo adigaa shaqo kulahayn xataa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka 4-tii Maarso ninkan dowladda xiriir la sameeyey. Wuxuu yidhi 4-tii Maarso 2020-ka ila soo xiriireen, waxaa ila soo xiriiray sargaal ka tirsan xafiiska nabad sugidda qaranka, gaar ahaan xafiiska saadka, kaasi oo magaciisa iigu sheegay kulaha Axmed, lambarkiisana uu yahay ##22 a u dambeeya.
Warkayga dhegeyso, 22 a u dambeeya. Sargaalkaas oo iga dalbaday inaan